Jamaal Dayax isku day cajiib ayuu sameeyey, birtay kaga dhacday. Iyaga ayaa kubadda weli haysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye maanta waxaa waaye maalin jimce ah, salaada casirka dambe waxaa insha Allah rajaynaynaa inay bilaabato ciyaarta YouTubeleyda iyo wariyayaasha. Sida bariba waxay cadaysteen inay mataqaanaa wax wariyaan. Insha Allah waxay werin doonaan guuldaradooda, ana waxay werin doonaan guusheena insha Allah. Waxaa leeyahay dee meeshaan wax uma jeedi, calool unbaa u jeedaa insha Allah. Guusha dee way caddahay markaasaa u aragtaan. Waana insha Allah waa inoo ii geemka. Hadalka badan ma fiicno, hoosha ha badato insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaaminta daawanayso. Maanta meesha waxaa ugu soo baxnay guul, insha Allah waa guulaysan doonaa. Waan islaamay anoo Arjun ah. Waxaan leeyahay insha Allah ciyaarta daawasho wacan, waa la socon doontiin, wixii soo baxane waa arki doontiin. Anaga guula rajayna insha Allah.
Waxaan rabaa inaan halkaa ka sheego maanta anigoo ah Kiim oo u ciyaaraya dhanka youtuberada inaan maanta aan maxaa lihi jiray 5-0 ugu badanayna dadkan. Goolash inta badan anaa dhalinaya, dee waa ogyihiin dadkan faraha badan waxay iga qaadayan inaysan jirin. Dadka aan la ciyaari doonno saan filaya rag balooni hore u ciyaara maba ilaa kaba. Marka dad fiican oo dee wax iska celin kara ha noola ballamiya dadkaan maahani. Intaasaan kusoo gabagabeynaa aniga.
Assalaamu calaykum asxaabta, aad baan idin salaamay. Waa maskiinkii Big Bro ahaa. Maanta waxaan joognaa gegada banooniga, garoonka lagu ciyaaro banooniga cagtaan joognaa, Burhaan cala qalbigaan joognaa garoonkiisa. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaa ciyaaraya kulan saaxiibtinimo ah oo koob yaalo oo dad badan ka soo qayb galeen. Waxaa ciyaarayaan maaragtay wariyaashii iyo waxaa waaye iyo YouTube-leydii. Aniga maaragtay aan u ahay weerar striker. Sida caadiga ah aniga waxaa waaye strikerka waxaan ahay YouTube-leyda. Waxaan rajaynayaa maadaama aniga xoogaa hamstring muruqa iga soo gaaray saaka intaa alimiitana muruqa i booday, maadaama muruqayga iska weyn yihiin, laakiin sida caadigeed hadduu Ilaah yiraahdo waa maama haddaan sameeyo waxaan aaminsanahay inaan ka badinayno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saddex gool ka badanna maaragtay ma dhalinayo hadduu Ilaah yiraahdo. Saddexdeeda gool aniga waan la baxayaa. Keliya qofkii banooni fiican isiiyo caawada KFC diisa banaanka waay, ma maqashin? Banooni fiican hala isiiyo, banooni yaa laga xasdin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta aad umahadsantihiin. Qaar ka mid ah maaragtay asxaabteydina maaragtay YouTube-leyda way soo socdaan, qaarna way joogaan. Waxaan rajeynaya insha Allah wariyaasha inaan ka imaado sida caadigeed. Aad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Abalinga meel walba ay joogaan, salaam qurux badan hawada idiin soo marinaya. Maanta ciyaar qurux badan halkan ka dhici doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Looma kala harin iyo waxaa waaye youtuberada iyo wariyaasha saa u malaynayo. TikTok adiga aalada social media wax ku jiro, TikTok ha noqoto, Instagram ha noqoto, iyo wariyaasha isku dhacayo. Hadduu Ilaahay yiraahdo ciyaar qurux badan halkan kusoo bandhigi doona iyo anigoo gaaban oo strike ah baateen. Marka waa idin salaama dhammaantiin hadduu Ilaahay yiraahdo.
Garoonka aan soo banayno, seeriga ayaa yeeli doona. Dhalinyarada duubanaysa kaamirada waxaan ka codsanayna.
Daacad, fadlan garoon ku soo bax, waayo ciyaartaa bilowmaysa. Tixgeli taageerayaasha.
Ma waa laga ilaalin karaa banooni wax ma aanay.
Wuu socdaa. Reer TikTok, YouTube le waxaan ka codsanaynaa xitaa markaad tashanaysaan gacanta afka ma saaray. Leeyahay TikTok u fadhiya dad waaweyn. Dabcan Sharma Boy ayaa dhegaysatiin, DJ-giisa see rabtaa ida b halkan ayuu fadhiyaa, wuxuuna u ciyaari doonaa kooxda YouTube-leyda. Dabcan waxaa muuqanaysa in qad u geliyey oo Tigidkiisa ay bixiyeen Big Bro iyo YouTube leyda kale. DJ Tamid waa joogaa. Wariyaasha marwalba waa la sigayaa, waxay u nugul yihiin in goolal lagu helo. Big Bro keedka ayuu fadhiyaa. Cawke waa kana, Cawke difaaca uu ciyaaraya, Baashi. Wariyaasha waxay isku dayaan in banooniga ay furfuraan. Ma jirto ciyaartoy afkooda u taagan kooxda YouTube leyda. Xoogaa ibdaal yar ayaa ka muuqda. Farsamo cajiiba. Sooka waa uu badbaadiyay Abdalqani. Xudayfa waxaa lagu adkeynaya inuu banooniga uusan u soo baxaynin Xudayfa.
Shan waa weerar, waa shan. Soo qabtaa, soo qabtaa.
Sababta haddaan samada geliyey baa weriyaasha isku daa ayuu taagan yahay. Waxaa muuqanaysa inuu ciyaartoy culus uu yahay. Fursad ayaa ka muuqata, fursada ka muuqata. Birta, birta, birta! Jamaal Dayax isku day cajiib ayuu sameeyey, birtay kaga dhacday. Kubadda iyaga weli haysta, iyaga ayaa kubadda weli haysta.
Fuaad Gurey oo isha ku haya kubadda sida u socoto.
Ugu dambeyntii,
Way socotaa, way bilowmatay Abaliga.
Cadnaan weerarka ayuu joogaa. Haye, waa cajiib, waa laacib cajiib.
Arjun, هاي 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 هواني هواني هاي هاي.
Kubadda waa ka qabtay. Isku day cajiib ay sameeyeen weriyaasha iyaga.
Fantastic, ciyaartu waa gool iyo eber. Sidee baro noqotay?
Ka waran ciyaarta? See falanqeyn ka waran dad? Fursad cajiib ah way cuneen weriyaasha.
Weeraryahanka Catoosh Cadnaan Moodal wuu qabsaday. Baasha Cumar Ismaaciil daafaca wariyaasha ayaa ka saaray. Way socotaa Xudayfe, mid ka mid ah daawadayaasha ciyaarta daawanaya oo goolkiiba. Sham.
Weriyaasha waa la ciqaabayaa. Weriyaashu way ciqaaban yihiin. Weriyaashu waa ciqaaban yihiin kubadda. Weriyaasha saddex xagalkooda ayaa lagu soo celiyey markaa. Baashi, gool labaad, gool labaad weriyaasha ayaa dhaliyeen. Ma aqaan sidaan u dhegaysan doono marmarsiyadaas. Laba gool ayaa lagu leeyahay, laakiin ciyaarta weli waa bilow. Weriyaasha ayaa kubadda haysta. Weriyaasha waxay ka faa'iiday YouTubeyada haysata waa isku mid. Birta, gool kale boortaha qabtay, mid kale. Weriyaasha waxay ka faa'iidaysanayaan YouTube-leyda, afka hore ayay soo wada aadayaan, taa oo keenaysa doldoloolo dhanka daafaca ah. Laba gool oo sahal ayaa ka dhashay YouTube-leyda, waa lagu farsamaynayaa mar kale. Bandhig cajiib ah ayay samaynayaan. Qaabka uu ordaayo wuxuu egay Bruno Fernandes. YouTube-leyda ninkaas waxaa la leeyahay ma naqaano, marka waa xoogaa erdooda ka imaan kara. Cumar ayaa soo galay kooxda YouTube-leyda iyo tigtigleyda. Difaac adag, Cawke wuxuu isku adkaynayaa Cadnaan Model, Kubadda meeluu marsiyuu leeyahay, maxaa yeelay daafac adag ayaa hortaagan. Waa kana Cadnaana kubadda hay. Ceeb caleyk, tomorrow igu soo labaa la yidhi. Cawke kuwaana waa lagu leeyahay. Cawke hal waraysaa lagu hayaa. Cawke waa lagugu leeyahay. Muuqaal uu sugi doono xitaa hal gool waa sharaf. Jamaal wuu farsamaynayaa kubadda. Kubadda cajiiba, Cadnaan Mudala kubadda maamulaya, laakiin cid u baasa ma hayo. Mar labaad waa laga qabtay. Baaji waxaa muuqanaysa inuu yahay xidig foojigan, akhrin kara ciyaarta. Marka kubadda uu baasayo iyo marka uu cagta uu ku haynay wuu garanayaa. Waan ka xumahay Baashi, haddii qurbaha uu joogi lahaa ciyaaryahan ayuu noqon lahaa, laakiin da'daa ciilaysa. Xudayfa bannaanka ka qaraabanaya. Garoonku wuu camiran yahay, xitaa wiilal keliya ma joogaan, gabdhihii magaalada ugu shidnaana way joogaan. Talo way taageerayaan. Gabdhaha waxay taageerayaan weliyaasha ayay taageersan yihiin. Si naxariis leh iyo tiimkiisa saddex gool oo nadiif ayay leeyihiin. Xudayfa cashadada caaba Somali Super Sport ayaa qabta. Saddex ley nadiif ah. Kubadda waa saaxiibtinimo, isdhexgal. Dulqaadka ha badnaado. Garsoorahan iskuma xirna, ma akhrinayaan ciyaarta. Cadnaan Model ayaa weerar dhaafi leeyahay, sidaa darteed taageerayaasha waxay ku talinayaan in Cadnaan Model booska uu bedesho. Taageerayaasha YouTube leyda waxay taagan Cawke waa uu ku adkeynaya. Cadnaan Model booska waa uu bedeshay, garabka bidix ayuu aaday. Cawke ayaa raacaya. Dabcan boorta ayaa diidaya kubad waliba ay soo tuuraan YouTube-ka.
Goolhayaha wariyaasha Frid Matiangi. Marka laga hadlo kooxda YouTube-leeda iyo TikToka, waxaa muuqanaya oo keliya Jamaal iyo Cadnaan. Inta kale ma aqaan meel laga haysto. Big Barowna sida muuqato ciyaartooyda kooxda YouTube-leyda iyo TikToka muhiim uma ahan, oo ciyaaryahan muhiima benjiga ma gelin lahayn. Marka Big Barow benji ayuu ku jiraa, taas waxay caddaynaysaa inuu muhiim u ahayn.
Goolhayaha kooxda wariyaasha aad ayuu cajiib u yahay, isaga ayaa hortaagan. Sawaaxili markaan oo kale waxay yidhaahdeen mas-uuli saara. Cadnaan Model kubadda wuu maamulaya, laakiin waxaa muuqanaysa xoogaa yar cadaadis inuu saaran yahay. Cawka ayaa raacaya. Waxaad moodaa Maxamed Saalax iyo Sergio Ramos is ilaalsanaya. Falanqaynta ciyaartan iyo guud ahaan ciyaaraha waxaad ka daawan kartaa Somali Super Sport, kooxda .comna waad kala socon kartaa. Dhiibshaa garoonka soo gala, soo gala. Waa waray wariyaasha ninka ay ku booteenayeen waa aaw cajiib, durbaba dhaawac albitro. Waa YouTube, waa fanaan, waa wariye, waa macalin dugsi. Goolka adduunka cunay Cadnaan Model. Cadnaan Model, Cadnaan Model keligiis ayaa u dagaalamaya YouTube-ka. Hal weeraryahan, shan difaac ayay ciyaarayaan. Waxaa u muuqanaysaa inaanu ciyaarta la soconin. Hal weeraryahan ayaa bannaanka taagan, inta kale difaac ayay ku jiraan. YouTube leyda maxay qiil ka dhigi doonaan? Cadnaan Model keliya ayaa weerarka taagan, isagana Cawkaa ku dhegan. Cawke, Cawkaa iska raacanaya.
Waroor baa isku dhufsataan iyo waxaan baniyo.
Waa wareey, waa farsamo farta arbitro.
Qaladka ugu weyn ee taageerayaasha YouTubeleyda waxay saarayaan tababaraha, maxaa yeelay ciyaarta YouTubeleyda way isku dhex qasan tahay. Baas qaldan, go'aan degdeg ah, kubad aan la akhrinaynin, weeraryahan afka hore jooga oo aan caawis lahayn. Hadda Kudhiiglaa soo galay YouTube-le, waa wareey, waa wareey, wuxuu taagan yahay baahiima jeedin laacibka adduunka, farsamadii. Wuxuu taagan yahay haddii bur lii mariyey, haddii baaf lii geliyey. Qurux Kudhiigle wuxuu taagan yahay haddii xalayka TikToka Kudhiigle keliya wuxuu u baahan yahay isnafaqayn. Wallaahi garoonku wuu isbedelay, sawaxanka YouTubelada way dhaqaaqayaan. Ciyaaryahan weynaa soo galay, Qurux Kudhiigle, nin qalbi furanaa garoonka soo galay. Waa kaasa kabtanaa soo galay. Ciyaarta waxay u baahneed dhiirigelina. Ciyaarta dhiirigelin ayay u baahneed, ciyaarta dhiirigelin ayay u baahneed. Meel walba inuu geli karo, TikTok ha noqoto, YouTube ha noqoto, xitaa garoonka. Qurux Kudhiigle waa ku salaamay. Big Barow, ciyaarta taageerayaashu waxay ku eedeynayaan in uu doonayo inuu soo galo natiijada markii wax iska beddesho, laakiin aanu ahayn nin wax bedeli kara.
Isbeddel fiican ayay sameeyeen, halka kooxda TikTokana ay sidoo kale isbeddel sameeyeen, laakiin
Biibshe waxa uu muuqanayaa in boos qaldan laga ciyaarsiinayo. Wariyaasha afkumaal keliya maaha, xitaa way xanuunsan. Farsamo cajiiba iyadoo loo jeedaa la maray. War wariyaasha intay ka yimaadeen? YouTuberada waxay taagiin waxaan wariyaal maaha, waa ciyaartooy la soo ijaartay. Laataa markhaati kama noqon karo. Inta keedka fadhidaa ka daran. War Qurux Kudhigla wuxuu muujinaya inuu kabtan uu yahay, ciyaarta wuu hagayaa. Dhibka ugu weyn ee kooxdii Manchester haysta haatan waxay tahay inaysan haysan kabtan iyo ciyaaryahan ciyaartooyda kala dhiirigeliya, laakiin YouTube dhibka ugu weyn Qurux Kudhigle oo jiimka nafaqa sameeya sida Messi oo kale, ciyaaryahan cajiib ayaan arki lahayn, laakiin da'duna waa dhibaato. Isku day cajiiba, isku day cajiiba oo weerar ma jiro. Ciyaar u eg tii Manchester iyo Liverpool ayaan daawanaynaa, inkastoo garoonka taageeraha iskale uu yahay Manchester United. Dabcan dooda wariyaasha waxay noqon doontaa haddii natiijada intaa ay ku dhammaato in Xasan Toob aanu ciyaarta ka soo gaarin, laakiin ciyaaryahan hal qiimo ma noqon karto, maxaa yeelay ciyaaryahan weyn ayaa joogay, Jamaal Dayax, Jeceelo, ciyaaryahano badan ayay haystaan. Keliya qaladku wuxuu ahaa inaysan isfahmaynin, laakiin markuu Qurux Kudhiigle uu soo galay, boos qaadasho waa dhibaatadii haysatay in ay waa wareegay. YouTubeleda dhexda dhibka ugu weyn dhexda uu haatan ka haystaa sida muuqata. Ciyaartan oo daawasho ah waxaad ka daawan kartaa Somali Super Sport marka ay natiijada dhammaatay iyo falanqaynteeda. Haddii aad tahay qof xiiseeya in wararka qaab qoraal uu ku akhristo, shabakadda kooxda.com xayeysiinta meesha saaran ayaad booqanaysaa. Kubad cajiiba, farsamo dheeraada. Albitra ciyaarta waa joojiyey. Wuxuu muujinayaa xitaa daafac inuu ciyaari karo. Isku day cajiib ayay samaynayaan. Qurux Kudhiigle xitaa daafaca wuu ka qayb qaadanayaa. Biibsha, kubad cajiiba la baasay. YouTubeleyda tani markii Qurux Kudhiigda ayay degdejinayaan oo go'aan degdeg ay qaadanayaan. Keliya inay ciyaarta akhriyaan ayaa dhiman.
YouTubeleyda kubaddeeda waxaa ka muuqata degenaansho la'aan Isdejiyaan waxaa macquula inay goolalka lagu leeyahay keenaan. YouTube Shaam Biibshe Korte.
Ciyaar cajiiba, qurux ku dhiigle, nafta ayuu cagdhiga Biibshe.
Biibshe waa labo. Biibshe waxa uu sameeyey farsamo cajiib ah, laakiin qalad ayaa lagu galay, taasna referiiga ma uusan arkin. Biibshe waxaan leeyahay dadaal fiican samee. Waa kabtanka kooxda weliba.
Taageerayaasha Manchester United waxay raadiyaan ciyaaryahan kubadda akhrin kara. Haatan YouTube-ka isagoo xitaa kubadda aan fiirin ayuu baasayaa. Qurux ku dhiigle.
Cumar Ismaaciil way socota. Biibshe way socotaa, way socotaa. Biibshe calaaqada.
Qurux ku dhiigle waa dagaalamaya, weliba si fiican u dagaalamaya. Biibshe waxaa ku leeyahay booska qurux ku dhiigle ka wareegso, booska la raadi.
Ama waxaad u gelisaa wakufaa wakaca daraata u geli. Ciyaartana hoggaanka waaya xataa taageerayaashu waxay sugayaan.
Banooni bay baastamaa waxaa indhoolayaal waa niyo ord.
Way socotaa ciyaarta. Way socotaa ciyaarta weli. Kooxda wariyaasha ayaa waxaa iska leeyihiin 3 gool iyo 0. Waxay u muuqataa inay saddexdaas gool iyo eber ku dhamaanayso. Saddexda gool kooxda wariyaashana waxaa u dhaliyey Xudayfi. Waxaan mahad gaara u celinaynaa Astaan TV oo ah TV caalami ah, islamarkaana mar walba ka qayb qaata tabinta iyo horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Ciyaarta way socotaa. Biibsha ayaa wata, Biibsha ayaa wato, wuu baasay Qurux Kudhiigle. Biibsha ayay u noqotay. Waxaa wata markaa Fu'aad Gurey. Fu'aad Gurey ayaa ciyaarta wata. Baashi Cumar Ismaaciil ayuu u baasay, boorteeriga ayaa loo celiyey. Ciyaarta waxyar ayaa ka dhiman. Kooxda wariyaasha ayaa waxa ay leeyihiin saddex gool. Waxaa lagu leeyahay saddexda gool ee kooxda TikTokleyda iyo YouTubeleyda, kuwaasoo galabta u muuqda in ay xalay dhafareen, islamarkaana ay daal badan uu ka muuqdo.
Ciyaar qurux badan ayaan daawanay. Saddex gool ayaa lagu leeyahay YouTube leyda. Saddex gool qaladka waxaa iska lahaa daafaca kooxda YouTube leyda, kuwaasoo bannaanka ku soo baxay. Wariyaasha waxay ciyaarayaan kubadda weerar iyo weerar celis ah. Kubadda waxay ku wanaagsan yihiin akhrinta, laakiin YouTube leyda kadib bedelo ay sameeyeen, Qurux Kudhigla oo soo galay, waxaa muuqanaysa in ciyaarta ay wax ka bedeleen. Haatan ay keeneen inay akhriyaan. Ciyaar xun ayay ciyaarayaan, iyaga ayaa sigaya shabaqa wariyaasha, laakiin waa ay degdegayaan. Nasiibkana waa uu ka maqan yahay. Isku day cajiiba, isku day cajiiba, laakiin goolhaye Kenyana oo ay wataan ayaa hortaagan YouTube-leeda iyo TikTok-leyda. Wariyaasha saddex gool ayay dhaliyeen, laakiin haatan mar kale isku day ayay samaynayaan. Dhibka ugu weyn wariyaasha wuxuu yahay dib ayay u gurteen kadib saddex gool oo ay dhaliyeen. Haatan waxay og tahay ciyaarta mid ay ku gacan sareeyaan YouTube leyda. Keliya waxaa ka dhiman in natiijada. Wariyaasha waxay u muuqdaan kuwo daalay. Biibsha oo ay ku dhaaranayeen ilaa iyo haatan garoonka wax uu ka qabtay ma jirto. Waa uu ku dhex jaawareersan yahay Biibsha gudaha garoonka. Big Bro ayaa soo galay garoonka. Big Bro ayaa garoonka wuxuu soo gelayaa xilli saddex gool lagu leeyahay kooxda uu hogaaminay ee YouTube-ka. Goolkii waxa ay dusha ka saarayaan goolhayaha. Waxay u muuqdaan goolhaye professional ah ma wataan sida wariyaasha. TikTokley aawa ma aqaan, iyagoo caraysan ayay live iyo baaquliga madaxa isu.
Gelin doonaa. Dabcan ma filayo in caawa ay live noqon karaan, maadaama afar xalay guul darro ay isugu darsamayso, way adkaanaysaa. Si naxariis leh ayaa u soo galay wariyaasha. Waa xilli hore garoonka marka ayaa laga ciyaari jiray, ciddaa aqoon anoo yaraan daawan jiray. Waa wallahi faartaan isku day walba ay sameeyeen YouTube-ka Big Bro waa uu dhacay, waa uu jiifaa, waa uu qaylinayaa. Ciyaarta kan hala ciyaaro.
Kabtanka wariyaasha Xabiibshe gool ayuu caawiyey.
Goolkii shanaad oo keliya ayaa dhiman. Xudayfi, goolkii shanaad ayaa dhiman. Goolkii shanaad wuu imaanaya si naxariis leh oo foul ayuu galay, boorteeriga ayuu dilay. Goolkii shanaad ayaa dhiman. Kooxda wariyaasha waxaan ka codsanaynaa in goolkaas ay dhammaystiraan sidii ay u noqoto ciyaartii kooxda Liverpool iyo Manchester. Kooxaha tiktoryada iyo youtubeleyda dhafar zaa'id ah ayaa ka muuqda.
YouTubeleydi meelay? YouTubeleydi meelay? Wariyaasha weydiiya. Ciyaartii way socotaa. Khadar Xareed, Khadar Xareed.
Biibshe, Biibshe. Gabdhaha boosa loo baneeyo, gabdhaha boosa loo baneeyo. Xaggay soo marayaan. Gabdhaha boosa loo baneeyo, boosa loo baneeyo gabdhaha, maadaama ay yihiin taageerayaal. Boosa loo baneeyo gabdhaha.
Wariyaasha xitaa taageerayaashooda waa la yimaadeen, gabdho wariyaal ayay keensadeen. Marka ciyaar qurxon ayaan daawanaynaa weli.
Waxaan si naxariis leh
Somali Super Sports ayaad kala socon kartaa YouTube-ka iyo Facebooka, ciyaaraha iyo falanqaynta joogtada. Ciyaarta waxay u muuqataa inay ku socoto midii Manchester iyo Liverpool ee haatan keentay in macalin Biibshe Ablinga goosha waa uu ka baxay, kubadda wareey si naxariis leh, qurux ku dhiig leh.
5 TV qaybtiisa Nairobi iyo Casho Caagane oo iyadana ka socota kalsaleeyihiin afar gool. Tiktokleydana wax gool ah ma lahan. Marka waa ku mahadsantihiin, soo dhawaada gabdho sharaf badan. Maxamed Biibsha ayaa wato.
Maalin walba ciid maa Biibshe ku xarakayso. Biibshe laacib cajiiba. Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax ku wato kubadda, magaciisa waa iloobay. Fursad xaqiiqa ayuu cunay si naxariis leh. Fursad xaqiiqa ayuu cunay, fursad xaqiiqa ayay cuneen wariyaasha. Ciyaarta waa deganaan iyo saaxiibtinimo. Ciyaarta kubadda waa saaxiibtinimo. Ciyaarta hala dejiyo.
Big Bro hal gool u sii daawey.
Goolka adduunka, goolka Big Bro weerar ayuu joogaa, laakiin way ku adag tahay in hal kubad uu farsameeyo. Biibshaa loo maray, Qurux Kudhiigla daafaca soo galay. Taa micnaheeda waxay tahay ee waxay ka cararayaan gool shanaad. Qurux Kudhiigle iskuday cajiib ayuu sameeyey, ciyaarta waa furfuray. Haatan kaba ayuu siibtay, waa wareey. Xitaa kaba laguma ciyaarayo. Qurux Kudhiigle baahi uma aysan keenin kubadda. Qurux Kudhiigle, Qurux Kudhiigle kubadda rigoore helay.
Qurux Kudhiigle maadaama uusan u baran inuu ku dheelo kabaha sportiska.
Adduunka aabeeba Qurux Kudhiigle waa uu dabaaldegay. Waxaa u malaysaa in goolal badan ay taageerayaasha leeyihiin ha degedegin, derbiga qabso, dameeri suyaal, ha degedegin. Qurux Kudhiigle, ciyaarta waa 4-1.
Ha degdegin ciyaarta.
Anaga mar hore aan samaynay Boqtaab. Qurux Kudhiigle badbaado cajiiba. Hadduu imaan lahaa ciyaarta bilowgeeda, iyaga ayaa badin lahaa. Waa waree waryaa Qurux Maxaan dhihi lahayn? Waxaan sheegay ma jiri lahayn. Farsamo cajiiba. YouTubelada weerar ma haystaan. Ku jirtay gadaalow sikoo garoonka laga baxo bifadlan.
Iskuul ciyaare Cashe Cagare. Goolka shanaad ayaa hadda rajeynayaan kooxda wariyaasha ay dhaliyaan. Waa laga qabtay. Waxaan filayaa in kooxda YouTubelada iyo TikToklada ay eedda dusha ka saari doonaan macallinkooda, maadaama ciyaartooy badan oo muhiim ah sida Qurux Kudhiigle, Abalinga iyo Big Barow oo binji geliyey. Ciyaartu way socotaa, Qurux Kudhiigla wato.
Qurux Kudhiigle kubad cajiib speed leh ayuu ciyaarayaa.
4-1, wariyaasha YouTube iyo TikTok.
Axmed Biishbe, goolka shanaad ayaan kaa rabnaa. Way bilaabatay ciyaarta. Kooxda TikTokleda ayaa wadatay. Abalinga ayaa hadda soo baasay. Baashir Cumar Ismaaciil. Way socotaa ciyaarta si naxariis leh, si naxariis leh, si naxariis leh, si naxariis leh. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kubadda si fiican u tuurto.
YouTubedu xagga sare, xagga sare way socotaa. Tablaanka Diibshe.
Naqiib ilaa iyo hadda iyo Biibsha banooniga ma soo gaarsiinayaan. Abuukar Abalinga Langa ayaa dhulka yaalla, wuu kacay. Ciyaarta way socotaa, waxay ayaa ka dhiman ciyaarta sida aan filayo. Gabagaba ayay ku dhowdahay. Eedda ugu way socotaa, waxa ayna maraysaa 4 gool iyo 0 oo ay leeyihiin kooxda wariyaasha afarta gool.
U shuuday xagga sare. Bigdaro, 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 kubadda dhabarka laguma ciyaaro. Bigdaro, kubadda dhabarka laguma ciyaaro, dhabarkaad ku ciyaaraysaa. Biibshe, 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 Biibshe.
Maxamed Biibshe waxa uu ballan qaaday haddii kooxda TikToklada iyo YouTubelada gool uu ka dhaliyo inuu u qaadi doono heestii "Waan kufaa waan kacaa waa dalaata". Biibshe waxaan rajeynayaa goolka shanaad inuu ka dhaliyo. Si naxariis leh ma muuqdo.
Amiin, amiin, nafs gelin cabdi.
Kooxda wariyaasha.
Faarax Cigale. Ambassador si naxariista garoonka uu iska dhex taagan yahay. Jamistry dumoodiya ka badhac lugeynaya. Ambassador, kubadda la ciyaaraya meesha. Xaflad ma laga heesay. Caadi iska dhig. Waad xaragoonaysaa. Ambassador. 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 Inuu dawaafayo ayaa la moodaa. Xajkii miya?
Waxaan filayaa caawa jiif uma yaala kooxda TikTokleda iyo YouTubeleda, maadaama 4 gool iyo 1 laga badiyey. Ceeb Ilaahay asturo, goolka shanaad ayay rajeynayaan kooxda wariyaasha inay dhaliyaan.
Ambassador si naxariista Xembe.
Cabdifataax Jante ayaa soo galay, laacibka kooxda wariyaasha. Cabdifataax Jante, goolkii shanaad ayaa dhashay, goolkii shanaad ayaa dhashay. Si naxariis leh, 15 daqiiqoodooda waa la bedelay.
Tababaraan go'aan fiican u qaatay. Meeshaasaa lagu jarayaa ciyaartu, gabagabay ku dhowahay.
Waxaa loo saaray maadaama goolka shanaad laga dhaliyey heestii Maxamed Biibshe ahayd.
Uu sii sameynayaa dabaaldegii koobka kooxda wariyaasha ay ku guulaysatay. Waxa uu muujinayaa in kooxda wariyaasha ay xaqiiqsadeen guusha. Cabdifataax Jante ciyaarta wax badan ayuu ka bedelay. Mobile ayuu gacanta ku wataa, mobile ayuu gacanta ku wataa.
Shanta naqshad cusub buu ina barayaa. Waxaa ka mid ah iyadoo mobil la wataa la ciyaarayaa. Waa naqshad cusub oo ay soo koriyey Shante.
Cristiano Ronaldo.
Way socotaa Biibshe, Biibshe, way socotaa, way socotaa Shante, way socotaa Abdalinka. Beli ambassador si naxariis leh oo soo cumraystay ee ilaah aqbalay baa filaya cimradii.
Goolkii lixaad ayaa dhashay. Garaadka ayaa goolkii lixaad dhaliyay.
Xasuuq baa ka dhacay. 5 iyo 6 iyo 0. Shante, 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 Biibshe.
Maxamed Biibshe iyo Baashi Cumar Ismaaciil. Waa goolkii toddobaad, waa goolkii toddobaad. Ceeb ma jirto, haddii ceeb ay jirto.
Isagoo guddoonsiinaya Caasha Caagane ee kooxda wariyaasha. Ciyaartii aad u quruxda badneed galabta waxay guusha raacday kooxda wariyaasha, ayagoo ku reeyeen 7-1. Wariyaasha ayaa waxay ugu dhigan tahay in guusha ugu weyn ka gaaraan kooxda YouTubeleyda. Foos ayaa iminka kooxda kor u qaadaysa. Foos waata, Foos ayaa kor u qaaday. Kooxda wariyaasha waxaa laacibka maanta goolasha ugu badan dheliyey Xudayfa, isagoo dhelay saddexleyda oo loo yaqaana hat-trick-ga. Haatana kabtanka kooxda Baashi Cumar ayaa kooxda koobka kor u qaadaya. Kameramaanka weyn Universal Xudayfa. Kooxda wariyaasha ayaa Xudayfa ayaa kor u qaadaya. Kabtanka kooxda Baashi Cumar Aligo, wariyaha daada ugu yar BBC da, ayaa kooxda kor u qaadaya. Run ahaantii maanta wariyaasha aad ay ugu faraxsan yihiin in ay gooshaani aad ku weyn ay ka gaaraan kooxda YouTubeleyda. Big Bro maanta cashar ayaa u yaala. Caawa ma garan doona soo u seexan doona, isagoo kuma marsiisanaya in laacibkoodii weyn Xasan Toobo goobsada aan u joogin.
Wariyaasha ayaa maanta aad u guulaystay. Garoonka ayay waxay ku daafureen 7-1. Guushaasi ayaa waxay raacday wariyaasha. Taageerayaasha wariyaasha ayaa caawa aad u niyadjabsan, ayagoo sheegaya in laacibiin badan ay banaanka ka fadhiyeen. Laacibkooda weynaa Cadnaan Mondal ayaa qayb ka ahaa ciyaarta maanta. Fucaad Gurey ayaa qayb ka ahaa maanta difaacyada lagu dhaartay ee wariyaasha. Fucaad Gurey ayaa maanta waxuu kala hala gashtay qurux ku dhiigle, taasi oo maanta booshishankiisa la mari waayey. Waxaa qayb ka ahaa banaanka kooxda.